Waxaan rabaa inaan halkan aan oga mahadceliyo internetka, kaasoo ii ogolaaday, dad kalena badan u ogolaaday inay maanta ayaga guryahooda joogaan ee internetka ay ka shaqaystaan, lacagna ka sameeyaan. Run ahaantii, waxaa soo dhow sanad cusub 2023-da. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula share gareeyo, saaxiibayaal, business aan isleeyahay afarta business ilaa iyo saddexda business ugu fiican aan isleeyahay qofkii sanadka cusub bilaaba faa'iido badan buu ka helaya. Walaalayaal, waxaa soo dhow sanad cusub 2023-da. Maalinba maalinba ka dambeysa fursadaha internetka in lacag laga sameeyo way sii fududaanaysaa, customerada iyo clientigana way sii badanayaan. Aniga waxaa caadiyay inaan dhalinyarada markasta aan ku booriyo fursadaha ka banaan internetka, maadaama meeshaas faa'iido badan laga helo. Qof kasta maantana hamile oo raba inuu goalkiisa ka xaqiijiyana uu ka guulgaari karo haddii uu la imaado skillska iyo waxa way dadaalka. Haddaba saaxiibayaal, videogan waxaa rabaa inaan kugula share gareeyo afar xirfad, afar skill qofkii bilaabaa, bartaa, kana faa'iidaystaa inuu sanadka cusub uu ganacsi online ah bishii 500 ilaa iyo $1000 gaaraysa uu samayn karo. Inta aanan qodobada u gudbin, walaalayaal, waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo in internetka lacag laga sameeyo ma sahlana. Mar kale aan ku celinayaa, internetka inaad lacag ka samaysid ma sahlana. Dad baa waxay u qabaan in internetka in lacag laga sameeyo ee fududahay, wax easy ay tahay adduunka. Saaxiib yaal, wax fudud oo easy ah ma jiraan, laakiin internetka inaad lacag ka samaysid waxay u baahan tahay joogteyn iyo waxay u baahan tahay dadaal iyo skillka iyo xirfadii inaad la timaado. Sidoo kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku booriyey in internetka in lacag laga sameeyo ay tahay wax xaqiiqa. Dad baa waxaa laga yaabaa markasta inay comment kusoo qaad inuu internetka lacag ma laga sameeya mise lagama sameeyo. Walaalayaal, internetka lacag waa laga sameeya. Haddii aad taa aaminin, de videogan kuma anfacaya, iskaga tag videogan, iska xir. Laakiin haddii aaminsada in internetka lacag laga sameyn karo ee sax tahay, macquulna tahay, videoga daawo. Qodobadan aan kula soo wadaagayna mid ka mida ka dooro, kan ugu dambeeyana waa kan ugu fudud aan isleeyahay dhalinyaro badan baahi baa loo qabaa, waan laga faa'iidaysta. Xirfadeena koowaad waxay noqonaysaa blogging. Marar badan baa iga maqasheen bloggingka. Iskuulkayga bloggingka in ka badan 2000 arday baa ka baxay kana faa'iidaysta, haddana bloggingka ka shaqaysto, lacagna ka sameeya. Marka waa maxay blogging? Imsaana ka sameyn kadhaa maalinka bloggingka? Aniga markaa iska hadlo, maalinkii waxaa ka sameeyaa lacag u dhexayso $40 ilaa lacag u dhexaysa waxa weeye $90 average intaas ka sameey. Marbaa ka badnahay, maalinka laga yaabaa $100 inaan ka sameey. Sida koorsooyinkayga aad ku arkaysa, haddaa koorsiga kusoo biirtay, lacaga aan ka sameey si toosa baad u arkaysaanoo dadka waa la share garayaa si ay u aaminaan waxa in process sax u yahay. Marka bloggingka waa xirfad lacagta intaa lag maalinkii aad ka sameyn karta. Dabcan guarantee kuma siinayo. Marka u horeyso oo aqbalaada Google AdSense ee hesho, lacagta lagu bilaabo $1, $2, $3 maalinka lagu bilaabaya, waa normal. Bloggingka aniga waxaa kusoo jiraa muddo ka badan 2 sano. Haddana marka ugu fiican tahay way aan dhaqaale runtii ka sameeyo. Ganacsida online-ka qaabkaas bay u bilowmaan. Wax marka hore lacagii lagu bilaabaya weeye, maalin maalin ka dambeysana businesskaaga wuu grow gareynayaa, dhanka mataqaana dhaqaalahaagana horey wuu soconaya. Waa hagaag. Marka waa maxay blogging? Blogging, walaalayaal, waxa weeye haddii aad ku fiican tahay wax qoridda, xirfadda qoritaanka haddii aad ku fiican tahay, skillkan aad ba ku anfacaya. Bilow baa ku dhihi lahaa, shaqadaasna ka faa'iidayso. Website baa samaysanaysaa. Haddii aad website-ka aqoon qaabka loo sameeyo, anaa waxaas ka lahaa shirkad branding and digital marketing agency ah. Anagaa website kuu diyaarinayno. Dhowr package baa jira website-yada. Website waxaa jira Blogger ah, website waxaa jira WordPress. Waa soo dalbanaysa kaa rabtid, teamkayga baa kuu diyaarinaya insha Allah. Marka waa maxay blogging? Website-ka marka lagu diyaariyo, qoraallo baa kusoo qoraysa. Hadda website-kayga haddii aad booqataan, gelabashir.com, page baa waxaan ku sameeyaa blog. Bloggaas daily lacag baa ka sameeya, faa'iidana waxa weeye iga socda. Bloggingka wuxuu ka mid yahay businessada anigo aan xoogga u sameeya, saaxiibaya, dhaqaalo fiicanna aan ka hel. Runtii aad bay u fududa inaad wax qortid. Saacad baa laga yaabaa 2 saac inaad kugu qaato inaad article qurux badan aad qortid, website-ka aad soo gelisid, aad faafisid, Google-kana aad ku xirtid. Marka skill bay u baahan tahay dabcan bloggingka, waayo Google-ka in website-kaaga uu kasoo muuqdo. Waxaa kaloo baahan mataqaanaa Search Console, waxaa dhahay inuu mataqaanaa uu soo galo website-ka si Google-ka page-ka ugu horeeyo recommend gareeyo, dad badan traffic baa halka ka heshay. Marka xirfadahaasna dabcan course baa diyaariyay, numberka description ku yaalo waa nagala soo hadli kartaa WhatsApp-keena, halkaasaan kaa diiwaan gelinaa. Waxaa kaloo marka u baahan tahay inaad doorto ciwaan. Ciwaanka waxa ugu muhiimsan weeye marka aad rabto inaad bilowdi blogging. Waxa adiga passion ku tahay, adiga skill aa leedahay, new value waa ka haysaa, dadka qiima kusoo kordhin kara, dadka information baa siin kartaa, at the same time adiga lacag baa ka samaysa. Marka website ka samaysa, artikelada soo qortid, shirkadaha waxay ku xaysiisanayaan website-kaaga, publisher baa tahay. Dabcan sida YouTube-ka wey, hadda YouTube-ka aad daawanaysa, marka xoogaa jirtidba xaysiis baa soo gelaya. Kaas mid lamida weeye, website-kaaga xaysiimaha soo gelaya. Tusaale waxaa ku filan website-ka gelabasha.com, halkaasaa ka arkaysaa xaysiimaha shirkadaha magaalada ku yaallaya, inay taleefano, baabuur, whatever product ay gadaan, inay website-kii aniga ku xasiistaan. Marka xasiiska aniga mid kasta lacag baa iga socoto. Qof kasta oo ku jira website-kayga xasiiskaas lacag baan ka helayaa, waana ka faa'iidaya. Shaqadana labaad, walaala, waxay noqonaysaa inaad bilowdid YouTube channel. Haddii aad internetkana lacag ka samaysid.
YouTube channelka waa fursado ka bannaan inaad internetka lacag ka samaysid. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in hadda YouTube channel la bilaabo cusub inay tahay too late, laakiin saaxiibayaal, too late ma. Aniga 2020-kii waa bilaabay. Markaasna dad baa waxay u arkeen, anigana marka hore aanba u arkayba in hadda YouTube channel bilaabo in ay tahay too late oo waqti dambe ay tahay, oo youtubero badan Soomaaliya ay jiraan aan faa'iido saasa ka helayn, channelkaaga uusan noqonin channel guuleysto oo subscribers aad u badan aad heshid. Laakiin saaxibi, aniga uma joojin. 2020-ka waa bilaabay, haddana waa ujeedaan, 2 sano in ka yar baan ku jiraa YouTube channelka. Saa ujeedaanba, waxaa weeye number fiican baa ku xiran channelkayga, ilaa iyo afar business kalena waa ku dul wadaa YouTube channelkayga oo faa'iido asaga ka badan baa ka helaa markay noqoto ganacsigayga. Waxaan kuu sheegayaa, it's not too late inaad hadda bilowdid YouTube channel. Waa the best time aad YouTube channel bilowdid. YouTube channel bilow, ciwaan qurux badan soo hel, mobilkaaga ku bilow. Aniga mobilkayga baan ku bilaabay marka aan haysta iyo microphone $12 ah, nal yara, nalalkan TikTok lagu duduubana oo ring light ka dhahaana waa ku duubay. Inaad ka fikirtid maa haddoo kale kaamirad dhowr kun oo doolara, lighting qaali ah, microphone qaali ah, backgroundyo iyo ma taqaannaa sound system qaali inaad ka fikirtid markaas inaad wax bilowdid. Just productiga ay ku bilow, waxa hadda awood ku bilow, step by step. YouTube-ka xaysiis buu kuu furaya. 1000 subscribe markaa gaartid, markii 4000 oo saacado la daawado, YouTube-ka lacag buu ku siinaya. Lacagtaasna waxaa laga helaa waxa la AdSense. Waa sida kii hore blogging kale, isku name baa baxaya. AdSense baa la isku dhahaa, Google AdSense. AdSense-ga dadka publisherska bay siiyaan, ama YouTube lahoba ama blog lahoba. Publisher as long aad tahay, aad dadka wax usoo gudbinta content, ama maqaal ha noqdo ama video sida YouTube ha noqde, they pay you. Marka waxaa muhiim inaad ciwaan dooratid, ciwaan qurux badan adiga aad jeceshay inaad ka hadashay, waxaa rabtid adiga topic as leedahay iyo xog baa ka haysaa, sidii channelka kale weeye. Dooro, then waxa dadka la share garay. YouTube wuxuu ku anfacay xataa mustaqbalka marka community aad samaysid in waxa weeye productyadaada dambe, servicega dambe dad badan ay ka iibsadaan. Anigu waxaan aaminsanahay productiga iyo audiencega in la hormariyo audiencega, macnaha in marka hore community aad dhisid. Haddii aad rabtid inaad business bilowdid, aad mustaqbal rabtid bis lacag badan ka samaysay, marka hore waxaa dhistaa waxaa weeye audience-ka. Anu taas aaminsanahay, audience-ka community dhis, kadib productiga iyo service kale imo. Aniga YouTube channelkan marka aan dhisayay wax business kale kuma jirin. YouTube channelkan baa dhisay markuu community badan aan sameeyey, dadka value badan aan usoo gudbinayay, internetka qaabka looga shaqaysto, xog badan dhaqaalaha aan marar badan uga sheekeynaya, xog badan dadka aan kusoo gudbiyay, community badan baa igu soo xirmay oo u arkay inaan wax interest aniga aan ka sheekeynay barnaamijyadan aan rabo inaan ka faa'iideysaa. Kadib markaas sanad ku jiray baa waxaan bilaabay inaan iibiyo business kala bilaabo. Hadda school baa laya in ka badan dhowr kun oo arday ay ka baxeen oo faa'iido badan baa waxa weye ayagana waxbay ka bartaan, anigana faa'iido baa ka sameeyaa. Hadda waxaa laya shirkad sameyso ee mataqaana brandingka iyo mataqaana graphic designka, website-yada, logooyinka, waxa weeye marketingka, advertisingka baa waxaan ka caawinaa dhammaan dadka entrepreneurka hadda inay ganacsi bilaabaan. Website-ka waan u sameynaa. Shirkadihii hore jiray oo kale, bakhaarada xataa Soomaaliya qayb ka mid ah, hay'adaha baana la soo xiriiro. Website waxaan u dhisnaa mataqaana international platform. Marka waa business aan bilaabay. Sidoo kale waxaa sameeya affiliate market, sidoo kale waxaa sameeya blogging iyo business kale. Runtii saaxiibyaal, waa sameeya. Marka waxaan ka wada adiga hadda aan kugu sheegaya productiga iyo audiencega. Marka hore audiencega samee, communityga samee. Community haddii aad samaysay, strong baa tahay, qof compete gareyn kale ma jiro, marketing ma u baahnayd, inta haysid baad si kale u samayn kartaa. Marka sidee baa community u samayn karaa? Marka YouTube waa mid kamid ah. YouTube kaliya maaha community. YouTube waa mid kamid ah. Bloggingka aan hore kugu sheegay kale waa mid kamid, waayo bloggingka newsletter baa lagu daraa, dadka emailadooda waa la aruursadaa oo email marketing baad ku samayn kartaa, website weyn baad samayn kartaa oo koorsooyin lagu bixiya, xirfado lagu bixiya. Laakiin marka hore dadka article usoo gudbi, way kugu soo xirmayaan. Waa sida YouTube kale. Podcast baa kamid ah meelaha community lagu sameeyo, newsletter baa kamid ah meelaha community runtii saaxiibyaal lagu sameeyo, TikTok baa kamid ah, Facebook baa kamid ah, YouTube channelkana waa mid kamid ah. Marka intaas inaad mid u bilowdid haddii aad rabto inaad ganacsi online bilowdid, inaad audience fiican marka hore aad qabtid. Last waa productiga. Isagana saddexaad, saaxiibyaal, wuxuu noqonayaa waa e-commerce business ama waxa loo yaqaan electronic business. 2019 wixii ka dambeeyay markuu koronaha adduunka dhacay, waxaa kor u kacay baahida loo qabo ganacsiyada e-commerce, waayo dukaamadii adduunka waa la xiray, lockdown baa la galay, saa ogaadeenba. Marka the only ma taqaannaa business oo xilligaa faa'iido xoog la qabtay wuxuu ahaa ganacsiyada e-commerce, dadka iskala ganacsiyada e-commerce, waayo qofkii online buu ka iibsanaya, storekaaga, websiteka buu 24 ugu furan yahay, halkaasoo orderka ka place garaynaya, halkaasoo orderka adigana raba inaa uga soo deliver. Marka fursad fiican weeye qofkii hadda bilowba ganacsiyada e-commerce ah. Ganacsiga marka e-commerce dhowr baa loo qeeya. Markay noqoto productiga, inaa iibisid physical product, waxa weye dukaamadii Soomaaliya oo kale, inaa soo online guri dukaamada aad furatid, websiteka sawirada aad soo gelisid, product halka aad kusoo deysid, iyo inaad iibisid digital product ama service aad bixisid. Maxaa kamid ah? Inaad buugaag online aad iibisid, ebooks, inaad coach tahay oo mentor tahay, macallin tahay, dadka halkaasi coaching iyo mentoro Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa product, mataqaanaa digital product, inaad koorsooyin bixisid, inaad buugaag iyo service kale iyo mataqaanaa dadka halkan uga qabatid adigu gurigaa joogto. Marka labadaas waa samayn kadhaa, inaad product caadiga Alibaba iyo eBay iyo inaad soo Dubay aad ka soo adeegatid, tusaale kale dharka haween kale, khamiisyadoo kale, waxa weye make upko kale, waxa weye dharka carruurta kale. Adiga product un inaad soo heshid, website soo gelisid, kadibna aad shaqaysid, ina kuwa digitalka aqoontaada, skillkaaga aad iibisid. Mostly anigu aan ku shaqeeyo waa ka dambe. Anigu waxaan sameeyaa digital product way e-commerce-ga, koorsooyin baa dadka mataqaanaa baan barnaa, macallin baan ahay. Sidoo kale waxa way consultation aan bixiyo dadka businesska bilaabaya. Sidoo kale shirkadeeda waxa way brandingkana, website-yada iyo mataqaanaa logooyinka iyo branding service iyo waxaan ku sameynaa xaysiinaya marketingka, waxaan u sameynaa qaab e-commerce, laakiin waa digital product marka service wey. Laakiin marka labadaasaa loo qay. Marka adig kaa rabtid dooro, adana waxaa weeye bilow. Haddii aad aqoon qaabka website-ka loo sameeyo, aad danaysid in website lagu sameeyo, aniga shirkadeeda waa ila soo xiriiri kadhaa. In ka badan 3000 oo website baan sameynay. Waxaan diyaar unahay inaan website qurux badan oo businesskaaga ku habboon, oo payment gateway leh, oo product sawirada ku jiraan, oo laga adeegan karo 24/7 iyo caawinaad joogta ah, customer service fiican baan leenahay. Insha Allah anaga naga soo dalbo, anaga ku samayn doona. Businesskeena ugu dambeeya, walaal, wuxuu noqon inay noqoto video editor, inaad barto qaabka loo edit garayo fiidiyowyada. Runaantii qof maanta haddii aad rabtid inaad ganacsi online bilowday, waxaa muhiim ah inaad samayn kartid contentyada, inaad samayn kartid oo content creator aad noqon kartid. Saaxiib yar, aad ay muhiim u tahay, waayo maanta businesskii waxay isku bedel mataqaanaa media, social media, in business la soo geliyo. Haddii aad product keentid, product inaad sawir qurux badan aad ka qaadid, product inaad video aad ka samaysid, video promotion aad u samaysid, inaad adigu soo fariisato product ka xaysisid, waxaasoo dhan waxay tahay content creation wey. Marka video editorka waxaan ka wadaa, dad badan baa marka jira intaas aanan qaban karin. Dad badan baa jira productiga sawir ka qaadi karin, video ka samayn karin, ama mashquul ha ahaadaan ama skillka la'aantood oo mataqaanaa skillka la'aantiis ha ahaato. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad barto qaabka loo edit gareeyo videoyada. Shalay article baa soo gelinay qaabka graphic designka waxaa loo sameeyo website-ka galabash.com. Articleka ugu dambeeya wuxuu ku saabsan yahay graphic design aan shalay soo gelinay. Marka waxaan ka wadaa, waa inaad barataa Adobeka, waa inaad barataa Photoshopka, waa inaad barataa softwarada lagu edit gareeyo videoyada, qaabka sawirada loo qaado. Marka baahida dad badan baa rabo in noqoto businessada Soomaaliya, mid kasta wuxuu rabaa in sawir loo qaado, businesskana loo xaysiiyo buu rabaa. Mararka qaar marka anaga website aan sameyno, shirkadaha dadkana soo wacaan, waxa la productgiina sawiro nooga soo qaada. Product waxaa noo soo diraa aan quality lahayn oo hadha mataqaanaa aana waxa aniga aan ku faraxsanay inaan website noocaas aan sameyno, laakiin waxay noqotaa marka in qof raadiyaan cameraman, sometimes marka ma helaan. Marka haddii aad barato cilmigan, inaad soo shacaysid, TikTok soo fariisatid, Instagram aad soo sibitid, studio aad haddii aad sameyn karta, xafiis caadi aad samaysid, dadka productyada iyo businessada sawiro qurux badan aad uga qaadi kartid, kadibna dadka ay intifacsan karaan. Marka inaad baratid video editing waa muhiim. Asna sidoo kale dadka product inaad video qurux badan aad uga duubi kartid, kadibna waxa weeye aad shaqada halka ay ka qabsan karaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, skills haddii aad rabtid, xirfado internetka loogu shaqeeyo haddii aad rabtid, aad u baahanta in coaching lagu sameeyo, mentor lagu noqdo, waxa weeye step by step lagula qabto gacanta ilaa ganacsiga aad dhisaysid, ama e-commerce ha ahaado ama blogging ha ahaato ama qaab kale internetka looga shaqeeyo sida affiliate marketing haatee, in anaga nala soo xiriiri kartid. Numberkeen description ku jira nagala soo xiriir, halkaasaan insha Allah ka caawina. Dhammaantiin saaxiib aad mahadsantiin.